Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Brogaraamka maanta waxaan uga hadlaynaa nin aan u dhashay beesha Habar Jeclo. Baryaha socdil waqti badan baan ka hadlayay bilowgii dagaalka, because qof aqli leh marka aad tahay waxaad fiirisaa wax kasta oo jira. Waxyaabo badan baad markaad fiirinayso maskax leedahay aad ka fiirisaa. Waqti badan baan kusoo celceliyey dagaalka Habar Jeclo qabiil ahaan bay ugu jirtaa, waana sababta antaa uu yidhi dadka ugu badan ee dagaalka ku dhimanaya ama marka la qabto la qabanayo ama ha la hayo ama ha la gudbiye ama dhaawaca lagu daweeye waa beesha Habar Jeclo. Waxa marka la yaab leh oo aada isweydiin leh, Habar Jeclo waa dadka ay isugu xigaan reer Laascaanood beesha Isaaq. Habar Jeclo ma guurayso, Dhulbahantana ma guurayo. Habar Yuunis ama beesha Garxajis ayaa meesha degan oo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis. Waxaan la yaabanahay Habar Jeclo waxa aanu Garxajis ka baqayn oo ay ka baqayso oy wiilashooda ugu dhammaynaysa dagaalka. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababtu? Maxaa iyaga iyo Garxajis, Garxajis iyo Dhulbahantana waa is dhaleen iyo Harti oo dhan de macal Godobir macal Warsangeli. Habar Jecle iyo Dhulbahantana waa is dhaleen. Sababta maxay tahay marka Garxajis aanu dagaalkan ugu dhimanaynin sida Habar Jeclo ugu dhimanayso? Labadaba waa la daris. Maxay Habar Jecle kaga duwan tahay Garxajis? Ilaan labadaba waa reer Shaqo Saxaaqi. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa cod sir ah oo cod sir ma ahane shalay ka soo baxay nin aada macquul u ah oo aada caqli u leh oo beesha Habar Jecla ah oo xaqiiqada iyo sababta intaba inoo sheegaya baan idinla wadaagaya. Intaan intaas idinla wadaagin, waxaan u jawaabayaa gabadh la yidhaahdo Lul Jaamac. Lul Jaamac, aada baad u mahadsantahay. 3 sax ka hor ayay jawaabtan ayay commentigan iisoo qortay. Waxay tiri: "Habartan waalan waxaan u malaynayaa inaanay nasab ahayn, waayo hadday nasab tahay way xishoon lahayd, iyadoo cimrigaa ku jirta media ma taagnaanteen." Codkiibaa sidaa awgeed uga xirmay. Aniga annaga kuwayagu wardin ayay haystaan, Ilaahay ayay dambi dhaaf weydiistaan. Allahu akbar. Luuley, aad iyo aad baad commentigaa ugu mahadsanta, aad iyo aad yaad commentigaa ugu mahadsanta. Commentiga dheecaasi noocaasina way i dhiiri gelisaa. Aad baan ugu faraxsanahay messagekan gudbinayay inaad dhegaysatay. Thank you very much for listening to messagekaaga, fikirkaagan inaad ila wadaagto. Luul, waxa channelkayga ku keenaya commentiga inaad ii qorto waa qabaa'il kugu jira inaad Muuse Biixi taageersan tahay iyo xasuuqa uu Laascaanood ka wado inaad ku faraxsantaod u sacabtumaysid. Waa number one. Waxaad tiri islaam weyn baa tahay. Waa run, islaam weyn baanahay. Waxaad tiri islaamaha iyagu way cibaadaystaan. Islaamihiinu ma cibaadaystaane. Adna Aadan miyaanay islaamihiina ahayn? Adna Aadan iyo aniga hooyaday, Adna Aadan baa ka weyn. Hooyaday waa 70, waa 73 jir. Cunugeedii labaad baana. Way nooshaha, gurigeeday joogtaa, way cibaadaysataa, way tusbixsataa. Waa run. Adna Aadan waa 86 jir. Waxay nin soo guursatay ina Cigaal, inakii 50-kii, aniguna 72 baan dhashay, iyaduna 50-kii ayay London jaamacad ka dhiganaysay iyadoo islaan weyna. Markaad adno yaa iga kaa xigta. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Eelkaaga uga dig cadaabta." Luley, aad baad u mahadsanta. Eedadaa Adno, ayaydaa Adno oo hooyada Isaaqiisam iyo Heegalaanba ah, waxay tiri: "Laascaanood cusub baanu dhisaynaayo, Laascaanood ha la dumiyo." Maxaad iyada u waanin weyde? Waanadaa sow adna kaagama habboonayn? Aniga adna way dhali kartaa, Muuse Bixina way dhali karaa. Muuse Bixi waa askarta aabbahay askarta la ahayd. Nuux Taanina way dhali karaa, waa raggii aabbahay isku daada ahaayeen. Ina Kaahina way dhali karaa. Odayaalka ciidanka saraakiisha wadatoo dhan aniga way dhali karaa. Way adan iyaga ugu sheegin. Faysal Cali Waraabe aniga way dhali karaa, waayo adeerkay Gaani bay saaxiibba ahaayeen. Ma garat? Waxa weeyaan Gaani waliba aniga waa abtigay, waa hooyada ina abtigeeda also. Soomaad garanin? Gaanina wakti hore ayuu xijaabtay. Faysal iyo Gaani saaxiib bay ahaayeen. Waxaa kaaga habboonayd reerkiina dulmiga ku socda. Anigu waan cibaadaysanayaa sidan. Waxaan xadiiska Nebiga ayaa ahaa calayhi salaatu wasalaam: war xumaanta afkiina iyo gacmihiina, waana aayad Qur-aana, xumaanta afkiina ku suuliya oo gacmihiina ku suuliya oo lugihiina ku suuliya oo indhihiina ku suuliya oo naca qalbiga ka naca. Caruur iyo hooyo muslina oo bil Rabadaan madaafiic lagu garaacayo oo bannaan jiifo guryahoodii laga qaxiyey, oo dad muslinoo gurigoodii Hargeysa iyo Gabiiley iyo maxay ay tahay Boorame iyo Burco inta ciidan laga soo qaaday iyo Berbera lagu leynayo dulmigooda. Waa dulmigaad shalay ka xanaaqdeen. Shalay markii la leynayay Isaaq ee dowladdu ay duqeynaysay, dowladda kasoo horjeesteen ee jabhaddii guryaha markay soo gashay ay ciidankii laysay, ciidankii lagu fasaxay, anigu ninkaan idinla jira. Ma garat? Saddex wiil iyo gabar cadcad oo Isaaqaan dhal, Isaaq iyo reerkaygii oo isdagaalaya. Mar walbana dadka waxaan weydiin jiray: warbiciyo Hargeysa iyo Berbera aya kaaleh hadday dowladdii dhibsadeen, maa gadaal looga soo dabco oo la weydiiya waxay rabaan? Maxaa guryahooda loogu laynaya? Qofka qof waa diiniyan, qofka qof muslina gurigiisa ku dulmiyaayo waa daallo. Shalay sidaan taa uga soo horjeeday Isaaq, shalay anuu daroor waan idinla soo arkay. Wiilkaygaa ku dhintay dagaalkanoo dhicin baan idiin sheegay. Markii wiilkayga la aasaya, boqol boqol baa Habar Jeclaa ugu darnayd oo bari ka soo qaxday oo xoolihiina ka dhammaadeen. Toddoba toddobaad qayd maran ka qaadeen, toddoba toddoba caruuraad isla dugteen, abaartii iyo qaxuntiga iyo cuduradii ka dilaacayay. Boqol boqolaal baa caruurtiina loo xabaalay. Waxaad maanta samaynaysaan wixii shalay aad gasheen oo dowladdii oo dhanu ay ku burburtay, cuqubadii iyo dhibkii waxaa ka soo dhashay, dowladdii oo dhan iyo dalkii oo dhan ku burburay, oo ilaa maanta koonfur xabadda uga shidan tahay duluubtii ka timid dhibaatadaas. Dhibaatada aad maanta samaynaysiina 30 iyo dhowrka sano oo idiin soo socda sida koonfur ayuu dab idinku shidnaanaya, ood idinku dhexdiina isdilaysa, oo balaayo kale idin dilaysa, oo si laydiin kala celiyo iyo si laydiin kala qabto midna aan yeelanaynin. Sababtu waan sababaynaya. Dhibka Ilaahay buu ka yimaadaa, bini aadmigu awood male. Maxamed Siyaad Barre markii laydinku salliday, nabigaad caynayseen, Ilaahay baad caynayseen, rasuulkaad caynayseen. Waa gobolka keliya oo dhulka Isaaqu Ilaahay iyo diinta iyo nebiga iyo ashahaada laga caayo. Waa wax Soomaaliya oo dhan ogtahay, laga caayayo, laga caayo oo laga caayayay. Hadda intaan qaxi Maxamed Siyaad Barre idinku dhicin, caro Allah idinku dhacday. Waxa Maxamed Siyaad Barre waa addoon yaroon awood lahayn. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa idiin soo diray, Ilaahay baa idiin soo diray oo idin baanish gareeyey. Ilaahay marka uu ku qabto qabashadiisu way adagta. Maxaa laydinku salliday dhibka? Inaad cashar ka barataan, inaad cashar ka badataan.
Inaydaan idinku isdulmiin, inaydaan muslimka dulmiin. Maxaad samaysteen? Sidaasaad usoo noqoteen. Maxaad samayseen? Dagaalkii Burco waa idinla joogay. Markii dagaalkii ugu horeeya, civil warka ugu horeeyo Isaaq, subixii suuqaan joogay, suuqa Burcaan joogay, waan soo shaqo tagay. Subixii xabaddu markay early bilaabatay waa la kala carar. Waan xasuustaa maamo waa yeeloo halkaa malqamad igu xirantoo yaanyo gadi jirtay ayaan yaanyada ka gadan jiray. Anoo yaanyo ka gadanaya, adeeg qabsanaya, ayaa xabadii dhacday. Wixii bay isku aruurso: "Alla balanbalaye, alla balanbalaye, alla makimistan baan idiin dubi, alla balanbalaye, makimistan baan dubi, maantana mayagii baa isdilaya." Intaan saa u fiiriyaan ku iri, waanu kaftami jirnay. Eeya eedo, eedo, dee xabadani xabadii faqashtiya ma ahani, waa tiri Shaqi Saxaaqi, waxba kuma yeelaysa, iska fadhiyo, yaanyada iga iibi. Alla adiguna may dul joogti, alla adiguna may dul joogti. Kaba Dheere iyo meesha la yiraahdo Yaroowe waa tii loo kala qaxay. Garxajisna Kaba Dheere u qaxay, Habar Jeclana Yaroowe u qaxday. Fidnadii bartaa ka bilaabatay wayna u heshiiseen ilaa maanta, ilaa maalintii wayna kii Garxajis isagu tagteen. Ma isdulmidan? Maysaan isdulmiin. Toddobadii nin lafood iyo Godobiirsiyo Ciisaad soo kaxaysateen baad ku disheen Garxajis. Ma garat? Baad ku disheen Garxajis. 8-dii August oo u dambeysay 94 ilaa 97 baad madaafiic ku garaacayseen beel jifa Isaaqooda ka mid ah oo walaalihiina, oo weliba kuwii markaad dagaalamaysaan ugu dhinteen oo ugu badnaa. Dhulka aad qaxoontiga ku aydeen oo tagtaana dadka deegaanka iskale u ah, ood xoolahooda iyo caanahooda iyo dhulkooda iyo geed dhirtooda aad siday jaranayseen ood u baxsateen. Kasoo tag ilaan Etoobiya dadka idinka badan oo idinka degani waa Garxajis. Kasoo tag taas, kasoo tag. Idinku dhexdiinni baad sidaa isku dulmideen. Godobiirsi baad dulmideenood intaas qof hal ma 24 saac baad 764 qof ku disheen. Markaasaad tirahdeen tacsi uma dhigan kartaa. Idinkuna maalin walba waa nala xasuuqiya lafaadsidati. Miyaanay dulmi cad ahayn? Miyaan bini aadmigu isku mid ahayn? Markaad awood yeelateen, shalay awood maydaan lahayn, waa laydinka awood roonaada. Awooddii baa Alla idiin soo celiyey. Muqdisho Ilaahay iyo Koonfur baa Ilaahay ka burburiyey dowladda. Waan idin ogaha, awood iyo dagaal toona kumaydaan qabsan waqooyi. Ilaahay baa idin hiliyo koonfur dagaalka ka riday, waad iska soo gasheen. Waa xaqiiqda, cid aad kula dagaasheen ma jirin. Anigu waan idin ogsoona. Dadka waxaad ugu sheekaynaysaan mi'i, waan idin dhex taagnaa, waan idin ogsoonahay, ma ogi cidaad kula dagaasheen ma jirin. Intaasoo dhiba markaad soo aragteen oo hooyooyinkii maalintaa Dulcad iyo Daroor iyo Kaam Abakor iyo Dulcad deganaa, yaad maanta waxaad habrihiini garbaanka u tumeen dad idinla leh dalka oo intaad leedihiin in la eg kuleh. Isaaq iyo Harti waa isdhul la egyihiin. Marka Godobiirsiya Ciise laga saaro, Isaaq inta uu degan yahay iyo intuu Harti degan yahay, dhulka Harti baa idinka weyn. Waad Burciyo Hargeysaad magaalaysanoo laydiin camiray, laydinma camiraya. 5ta sanoo soo socota Laascaanood Hargeysa way ka weynaanaysaa ee soo fiirsada. Badhanina way ka weynaanaysaa. Dekada Laasqorayna waa la furayaaye, bal soo dhegaysta. Daarood hadda waa aqliyey. Wax dambe oo maanta ka dambeeya Muqdishona ma camirayo, Hargeysana ma camirayo. Waayo Daaroodku Soomaalinimadu aada u jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu dadka kale u roonaado. Daaraha ugu waaweyn Muqdisho kacaanku intuuna dhalan unlaayaa iska laha. Shaneema Muqdisho lahaa, Shaneema Igwatooru lahaa, maxay ay tahay, wuxuu lahaa Hotel Shabeelle. Intuba waa nin Majeerteena. Intaa Garowa wuu ka dhisi karay, Boosaaso wuu ka dhisi karay, Gaalkacyo wuu ka dhisi karay, laakiin Muqdisho caasimadii dalka weeyaan. Daad waay. Markii dambena waxaa lagu yidhi malihidee meeshaan annagaa iskale ka bax. Bal haddaba hadda labadiinuba soo dhegaysta. Hargeysa way burburtay iyo Burciyo Berbera. Canshuurtii xoolaha iyo waxaanu dekada ka soo dejisanaynay ayaad ku camirateen. Markaad tabar hesheenna maanta midda taagan baad dhigteen. Markaa Luuley, eedadaa adna, ayaydaa adna iyo aniga iga weynay iyo islaamaha hala dilo, hala dilo, hala dilo, Laascaanood dhulka hala dhigo, hala burburiyale.
Burciyo Hargeysa kale ee u baadhiyeynaya baadhiyada carruurtooda la baadhiyeeya, Dhulbahantaa la laayay, kuwa waani marka horeet. Anuu gabar dadkoodii la laynayaan ah oo la dulmiyayo, bini aadmi kale aanan dulmi ku fiirsan. Dadkayguna waaba ehelkaygiyo, maxay ay toy diintaabay faraysaa. Waxaa qabaa in looga dhigay oo dadka dhalashadu in laysugu naxariisto iyo in dhibka layskala damqado. Qor intaan qaata mar haddaanan Laas Caanood ka dagaalami karin, afkaygaan ku difaacaya, afkaygaan ku dagaalamaya, afkaygana anaa xoru ah, kombyuutarkana adaale. Markaa Luuley, cibaadadaad anigay faraysid, adna way dhali kartaa. Musabixi wuu dhali karaa, Faysal Cali Waraabe wuu dhali karaa, saraakiisha ciidankiinu way dhali karaan, all of you, odayaalka meesha ila Kaahin way dhali karaa, Sareebaan Galo aabbahay buu dhali karaa. Gidda iyagoo dhan waani intaasu sheeg. Odayaalka laclacay iyo habraha laclacay ee fidnadan oo dhan ka shaqaynaya, dhallinyarada isku dhammaynaya, Luuley, kuwaa waani. Jawaabtaada waa taa. Waxaan haddaba idinla wadaagaya beeshii Habar Jeclo dagaalka way ku dhammaatay. Sababta waxaa weydiinaya, waxaan ku xirnoon anigu dhegaystaa idaacadda Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala laba shayba waanu dhegaystaa, laba shayba waanu dhegaystaa. Waa midda soom u horeysee, waa nin dhexdhexaada oo dadkao dhan u dhexeeya. Waa midda labaade, waa idaacad Garxajis oo ubadkayga mustaqbalkooda iyo dadkoodii iyo dalkoodii ka waramaysa xaaladooda markay marayso. Waanan qasab inaan dhegaysto waxa ka socda guryaha caruurtayda iyo xaaladooda iyo ehelkooda iyo dadkooda halkay marayso, waayo de waa caruurtaydi, waa dhulkoodii, waa dadkoodii. Halkuu Garxajis maray caruurtaydu maraysaa. Marka bal hadda Habar Jeclo, nin aada u aqli badan adduunka waxa ugu daran ninka aqliga badan tolkiisna uuna talada la garanaynin. Bal hadda dhegaysta.
Have you heard of the powerful method to achieve almost 20/20 vision without surgery? The best part is that it is so easy to do that you can do it relaxing on the couch.
Hadduu cawdo ciidda dooxa waayo inta banaana ku buuxiyo, iyada lafteeduba waa harakooya suugeeyo meelaha dhiman ku buux waay.
Have you heard of the powerful method to achieve almost 20/20 vision without surgery? The best part is that it is so easy to do.
Su-aasha kale ala quraata ha ii soo gasho isla afkiga ku hadla, Dhulbahanta afkooday ku hadleen, adiguna aragtidaada oo shaksiyana qof walba ka hadalo.
Salow.
Aa, waa qolama? War waa qolama? Labada daawada Hargeysa horta ay dambeeyaan.
Adeer, dadka Wanaag, dadka wanaag baa deeqa.
Sax.
Ciidan laguma qabsan karo in ciidanka laga soo saaro maamulkan ay isdileena totally waxba uma hayo, mana heshiin karaa. Haddii la doonayo dadkan inaynu heshiino, waa in dad iyo koox la kala saaraa, qaran iyo ama ummad, qoomiyad iyo koox la kala saaraa, oo kooxdan dagaalka gashay ee dhiigga faraha la gashay ay aaya iska tagaa. Ummadda inta kale ma kala tegaysa ee way wada hadli, waana laga heshiin doonaa.
Yonis Xasan.
Asalaamu calaykum.
Dhegaysta, waa ninkani.
Weynaa baa soo galay, egas wasiirku dhalay, egas taliyuhu dhalay, waa Yonis Xasan Cabdi. Yonis, nin Habar Jeclaa baa tay oo Muuse Abukora. Xan badan baa jirta qoladii Dhulbahanta leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Xaggee xantaasi ka timid? Bal nin siyaasiga weynna waatay, bal noo sharax.
Warniyow, arrintaa waan ka hadlay dhowr jeer, aftiyadii waan ku celcelinayaa. Dagaalkaasi waa dulmi in deegaankooda loogu baxo, ayaga xaq u leh. Anigu in Habar Jeclaa Yoonista Cilmbaala tolkaygana waan u sheegay fikradda dagaalkaasu inuu khalad yahay baan qabaa, mana ku raacsanay, Liibano.
Maxaa markaa tolkaa markaad la hadasho maxay leeyihiin? Maxay ku cashiqsan yihiin?
Tolkaygii waan ku kala qaybsannay arrintan. Qaarna waxay ku leeyihiin, inaadeero waan ku dhegaysanay waraysigaagaa bixisay, waa ku maqlanaa, laakiin waxaa dhibaatada jirta Dhulbahanta wuxuu doonayaa inuu deegaanadeena qabsado. Waxaan ku yidhi, waxaan nii ballan qaadayaa, kitaab saaraya, anigoo Yonis Xasan Cabdi Kheere ah, in uu nin Dhulbahantaa oona deegaankeena duulimaad ku ahayn uuna qabsanayn.
Arrinkaa waan idinku socodsiinayaa wiilka arrintaas sida uga hadlayo. Habar Jecloy, ininkiiyo Garxajis iyo Dhulbahante, maalinta Ilaahay idin abuuray iyo maantaa dhulkaa wada deganaydeen. Waxaa la yiri ceerin cune calooshiisaa warisa. Waxaad ogtiin dhul Dhulbahanta leeyahay inaad haysatiin oo xuduudda Dhul Harti ay tahay labiga Gaatama. Dhulbahanta hadduu dhul idinka qaadanayo, markuu Maxamed Siyaad Barre joogo awooddii loogaa leekaa, muxuu idinka qaadan waayo? Ya Dhulbahanta cuqdad cuqdadlow maahan. Dhulbahanta niman cuqdad leh ma ahan. Hadday cuqdad loo yihiin, ayagiyo idoorintan islama soo gaareen, sidana iskuma dhaleen, waxna kuma darsadeen, laanlaankiinana kama mid noqdeen. Laakiin iminka idinkaa cuqdad gelinaysi. Habar Jeclaay, Muuse Bixi iyo Habar Awal galbeed bay jiraan, iyo Berbera iyo meesha la yidhaahdo Harshin iyo Wajaale iyo dhulkaasay dee jiraan, iyo Gabiiley ka uu sokeeyaa Gabiiley jooga Sacad Muusana, ama dee daantan Jigjiga yare Hargeysa. Habar Jeclaay, dadkana way iska noqonayaan, dagaalkuna wuu iska dhammaanaya. Waxaa la isku guursadaa oo dadku isku dhalaa ab iyo abti in laysugu ab iyo abti in laysku garab istaago oo qolaba qolada kaleete maalintay liicdo ama la dulmiyayo ay iyadu noqoto qofka u horeeya ka difaaca. Habar Jeclaay, waxaad dagaalka halkanaa ka sheegay 2 bilood ka hor, 100 qof markay dhimato 80 waa Habar Jecla. Dagaalkana toos baad ugu jirteen. Dhulbaanto kaliya godobka maydaan gelin, Daarood meel kastuu joogo yaad godobka gasheen. Mareexaan baana amshuur Caabudu waa haddii la tago iyo Balamal iyo nawaaxigeeda waa laga helayaa Habar Jeclo, Garbahaarey iyo Luuq iyo Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere iyo meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Ganacsiga aad bay Habar Jeclo u joogtaa, u dhooban yihiin. Isaaq waa joogaan isagoo fara badan oo ganacsanaya oo amaan anagu dhalay ama ayaguna dhaleen. Dhul Ogaadeen iyo Kilinka Shanaad iyo dhul Kablalax iyo dhul Absame waa dhoobantihiin, Puntlandna waa dhoobantihiin. Qabiil kaligii meel yar ku koobani ma jirto. Xawilaadiina guri kasta oo Daaroo taalla, dhaqaalaha idinku badanay Habar Jeclo leedahayna waa xawilaada iyo indhaadeero. Guri walba oo Daarood in laga xiro xawilaadihiina iyo ganacsigiina yaa hadda taladu tahay. Haddaydan isdaba qabanin alreadyna xawilaada waanu jarnay. Qof kastoo qurbo jooga waa laga yaabaa 5% inay weli isticmaalayaan oy qaraabo qaraabo yihiin ama qaraabadoodu hayso, laakiin waanu ka joojinay inaanu lacag ku diro. Habar Jeclaay, ma guuraysid. Dagaalkan Muuse Bixi baa ku geliyey adigu, laakiin ma guurayside. Dagaalku wuu dhammaan sidii ciidankii Maxamed Siyaad Burciyo Berberiya Hargeysa uga baxay iyo dhul Isaaq iyo Muuse Bixi wuu ka tabaryaryo ka tabaryarya ayuu uga baxayaa dhulka. Dowlad maana waa qabiil waxaa isdagaalaya waa Dhulbaanta iyo beesha Isaaq iyo yaroo hortii u soo hilinaysa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dagaalkani waa Daarood iyo Isaaq. Marnaba ma dhacayso Muuse Bixi ama beesha maxay ay toy Bahaidor Garxajis banaanku ka jooga. Qofka muslimka ah hadduu ku dhaho war anigu walaal kuma dilayo, dhinacan baasha iyo waa ku jiraan kuwa Dhulbaantay xabad xabad Garxajisa Waa laga yaabaa in laga helo oo askari Muuse Biixi u ah ama wixii rabaabaha u geeyaan. Dhulbaantaba weli qaar baa xabad xabad baa lasii joogtayna koore iyo wax lamida, laakiin majority of Garxajis dagaalkan gacmahay ka taageen, oy weliba cod dheer banaanka uga istaageen, oy diidan yihiin, oy ka hadlayaan sakiir iyo kabiir. Garxajis waa ku mahadsan yahay. Waxaa la yidhi bawda rag midba mar qaawan, abaal baad noo dhigateen. Habar Jeclaay, wixii adiga ku waalay ood adoon guurayninoo bartaa deganaanaya, ood cuqdadan u abuuranayso, ood xumaantan u abuuranayso, ma garanayo. Habar Jeclo dad aqlilaa ku jira. Bal ninkaa hadalkiisa Dhulbahantaa dhalay, bal ninkaa dhegeysta.
Ee ha dhegaysanina baan ku yidhi sheekadan manawaalka ee Muuse doonayo inuu bartaa nagu hayo, dagaalkanu iska socdo, alif waleyla waleyla iska noqono, ka daayaan ku yidhi, ha dhegaysanina. Dhulbahaanta wuxuu taagan yahay ciidankiina oo geeya. Marna dhul Habar Jeclo dhul ay leedahay energy uma hayo, tacab uma hayo, maalna uma hayo inuu qabsado. Deegaankooday rabaan inay xor iyo free mind u noqdaan. Intaa imaadeer ila fahma, qaarna way la fahmin, qaarna way iga soo horjeesteen Libaano.
Kuwa kaa soo horjeedana waxay ku doodayaan nimankani technicay wataan oo deegaanadeedii bay imanayaan.
Dooda khiyaaliga ee heega soo gudbisay ee dhegaystaan waxa weeyaan dagaalkan waa dagaal haddaan faraha ka qaadno ragganu deegaanadeena usoo socdaan. Haddaan mar og maxaa ku xigay yidhahdna, annakaa ku xigna, annakaa tegna, annaka iyo Garxajis. Garxajis way la heshiiyeen, Garxajis dhibaato uma qabaan. Ragga dagaalka ciilka loo qabo waa annaka, annaka ciil noo qabaan. Adigu sheeko yaroo leceb saqiira iska dhaadhiciyeen. Tolkaygu way ku qaldan yihiin, alf milyan bay ku qaldan yihiin.
Weydiinaya, annaga waxaa oog degan reer yaroo Sacad Yoonisa, majority-ga Habar Jeclana waxay fadhiyaan Caynaba, magaaladoodii weyneed oo nin Musaa Boqoraato waa magaaladaadii. Miyaanay ahayn in Garxajis walbahaarka koowaad isaga ku dhufto, maadaama oo Ceerigaabo Naleeye Axmed iyo qoladan ay wada fadhiyaan, xaggana Warsangeli fadhiyo, xaggana Sacad Yoonis, in mar haddii nimankaasoo technica wato faraha laga qaaday, haddiise ay yimaadaan, kama soo qaadba, annagu annaga ledho oog hala keeno. Dee hadday yimaadaan reeraynuna weligeedba waynu wada deganay. Eeg, 600 oo sano horteed iyadoon Somaliland jirin oo dowladdii Siyaad Barre jirto, Habar Jeclay Dhulbahanta jaar bay ahayd. Miyo Dhulbahanta hadduu ka awood badaya Habar Jeclo cuno talabaad muu kan Sacad Yoonis ee yar ee baha ay islaayaan Biciido iyo dee Dhulbahantaan technicada wataa, miyaanay Sacad Yoonisba cunayn balaayadan? Dee eeg, marka miyaanay ahaynun qorshe Muuse Biixi ku dagaal gelinayo dad gaaban?
Wuu ku dagaalgelinayaa, dantiisuna waxay ku joogtaa in la yidhaahdo muddo kordhiso iyo cimri dheer laga raadiyo in Habar Jeclo xaabada laga guro. Maalin yoomi waxaa lii soo sheegaa 30, Ilaahay baan ku dhaartay, 30 ilaa 20 dhimashada Habar Jeclo weyaan. Iska daa dhaawaca, dhaawaca 50, dhaawacayna 50 buu kor dhaafa. Dhimashada maalin kastoo dagaal weyn la qaado, aniga telefoonka xaqiiq laygu soo sheegaa, kalma wa kalima, 20 meyda. Maalintii u dambeysay 26 baa naga dhintay.
26.
Baa laysoo beenay, 26 meyda Habar Jeclo yaala.
Dagaalkii maalinta dhaweed u dambeeyo, maalinta dhaweed socday dhowr maalmood ka hor, wuxuu ku leeyahay waan arkay arrinka ah Facebookana dood kalean ka dhageystay, 26 nin yaa Habar Jeclo ka dhimatay, dhaawacuna ka tanbu kor u dhaaf. Bal hadda dhegeyso, qabiilada kalena maxaa ka dhintay?
Hal Sacad Muuse ma dhiman, hal Ciise Muuse ma dhiman, hal reeraha kale xabadii labaa dhintay. Waay anigu waan majority-ga ugu dhimanayaa dagaalkan dulmiga? Ma lii sheegi karaa? Cid allaale cid ii sheegi kartaa soo gasha laynka.
Waay Yonisow, siyaasi Habar Jeclaa baa tahay. 80% Somaliland beesha Habar walbaa biishataa. Maxay number one ka dhimashada iyo
Waxa weeyaan, Habar Jeclay, dagaalka majority inaad ka tahay horta taa way cadda oo ninka ah Habar Jecla wakaa sheegay. Sida aad ugu dhimanaysayna shalay YouTube idinkama tusi karo. Shalay wixii igu qoracanka badnaayeen usoo geli waayey, meel god ah yay ka baxeen ciidamada Muuse Biixi.
Qoladii kale shalay bay timid. Intay kuwaasi ka maqnaayeen mayd bay uga tageen meesha. Kuwaasina waa ka baxeen, kuwaanina intayna imaanin dhurwaa baa yimid. Hilibkii wuxuu cunay maydkii oo dhurwaagii dhammaystay oo calooshii kala baxay oo lugihii oo dhana cunay, lafihii iyo madaxii xitaa qaar cunay, wejigii iyo camankii, ayaa askarta u yimaadeen SSC-du. Intay ashahaateen oo yaabeen iyay video ka soo duubeen oo leeyihiin, "Waar meydka aynu iska asturno." Ilaahay macbuud baan kugu dhaartay, waa lafihi. Lugaha maydkaa kabihii baa ku jira, waanu feenfeento, dhurwaabaa feenfeentay. Wiilkaa waa wiilasha iyadoo kale, hooyaa dhashay. Muxuu ku dhintay? Muxuu ku dhintay? Muxuuse ka dhintay? Waa ilmo yar oo 19 jir, 18 jira oo lasoo qalday oo ku dhimanaya dhul aanu lahayn oo aqarana cadaabta Ilaahay u dheer tahay adduunkana. Waxa shalay la ooyey oon la soo geli waayo hooyadii wiilkaa dhashay, hooyo wiilal dhashay baana. Maxay dareemaysaa? Maxay dareemaysaa? Si kasta oo loo cuno hilibkiisa ilmahaaga waa dareemaysaa, waayo hooyada ilmaheeda jir baa ugu yaala. Muxuu ku dhintay? Muxuuse ka dhintay? Bal hadda dhegaysta caqliga Muuse Bixi. Dadkan waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii Somaliland beesha Isaaq la dhahayo waan go-aynaa, waxaa lagu gooyey fear tactic, wax la yiraahdo cabsi. Waa layna laayay, waa laydin laayay, waa laydin duqeeyey, diyaaradaha laydinku garaacay, cirkii baa dumay, dhulkii baa dumay. Koonfur oo dhan inay holcayso looma sheegina. Waxaa loo sheegay keligood inay dhinteen, keligood in la holciyey, keligood inay dowladda duqeysay, keligood. Uma sheegin Daraawiish inuu Ingiriis oo Soomaaliya ka xoog badnaa Daraawiish diyaarada ku duqeeyey oo dhameeyey oo kumaankun ka laayay oo wadankii ugu horreeya Africa lasoo weeraro ay tahay dhulka SSC ama Daraawiish. Uma sheegayaan caruurta, taariikhdan uguma dhigayaan. Siyaad Baraa diyaarada nagu kiciya intaasay u sheegayaan. Waxay maanta samaynayaan, shalay diyaarada Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa, maantana madfac, madaafiic dadkii lahaa Somaliland baanu xukunaa iyo reer Somaliland bay Laascaanood ka tirsan tahay ayaa Laascaanood gudahooda, ilaan Gooja Cadda waa Laascaanood gudahooda, oo Laascaanood 5 kilometer bay u jirtaa, waa isla eriyadii magaalada. Hadday fida waa dhaafaysaa Gooja Cadda, ayaa madaafiic kaga soo ridaya. Madaafaca Gooja Cadde ay kasoo ridaan Laascaanood bay Laascaanood ku duqeynayaan. Maana the same thing. Afrikaan waa wada Afrikaan, waa maskaxdu ma fakerto. Shalay waxay cuneen iyo shalay waxay dheheen midna ma xasuusta. Marka fear tactic, caruurtan shalay waxaa dalka looga saaray, waa laydin qabanaya, waa laydin laynaya, waa laydin duqeeya, waa laydin dhameeya, waa laydin necabya, koonfur oo dhan baa idin necab. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa heshiiyeen. Heshiiskaana Farmaajo iyo wuxuu u socday Muuse Biixi. Haddana in lagu soo celiyo waxa Xamar looga riday oo calankii buluugga ah loogu keenay waa Daarood baa idin dilaya, Daarood baa idin qabsanaya, Daarood baa dhulkiina qaadanaya, Habar Jeclay dhulkaagaa la qaadanaya, Daarood wayna qabsanaya mar labaad, xaggii xagguu naga xigaa. Xamar waa inaan xalab Xamar u orodnaa, waa inaan calankii buluugga ah qaadanaa, waa inaan Ir iyo Hawiye u yeeranaa, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan shirib tumanaa, waa inaan soo dhaweysanaa si looga saaro wixii 32 sano lagu shubeeyey caruurta ee ahayd cabsidii shalay looga saaray Soomaali ayaa maantana cabsidii cabsi Daarood la gelinaya in lagu soo celiyo. Muusena malaayiin buu ku qaatay bilowgii dagaalkan. Waa aniga idiin sheegay heshiiskii waraan Farmaajo iyo u socday Muuse Bixi tuun baa la dhamaystiraya. Etoobiya Farmaajo wuxuu ku yiri madaxweyne Soomaaliya dhan ka noqo Soomaaliya mide awoodda muuna shacabka maanu lahayn. Shaydaankii Muuse Biixi baa usoo diray in dadka laysku dilo, la isdilo. Shaydaankii Ismaaciil Cumar Geelle, shaydaankii Ismaaciil Cumar Geelle kaasoo markay dhintay Soomaaliya oo dhan min Jabuuti iyo min walwalba heshiinaysa ayaa maalin dhaweed markuu shiranayo lalahaa gabar baa la guurinaya, gabar lama guurinayna, dagaalkan Laascaanood baa la maleegay si dadka Hawiye iyo Isaaq inta laysugu daro laysku baabi'iyo.
Dabeedna Soomaaliya la yidhaahdo irir baatiin Isaaq lagu yidhaahdee. Maxay ay toy goosadka iyo wixii ilmaha 32 sano loo sheegayay? Daarood baabayna qabsanaya goosad hilmaamo meesha. Maxay ay toy aan halkaa iyo Xamar aan u noqono, Xamar ana badbaadiseen. Waa gamekaasunbaa socda.
Iyadu noqon weyday, laysu weydiin waayo.
Taan ku yidhi, war dagaalkan looma simnee, ilaa dagaal waxaa jira ciidanku ugu siman yahay. Liibano, dagaalkan looma simnaa yidhi. Qaran, qaran, qaran baa nagu wareerinaysin. War Somali Laascaanood waa Somaliland bay ka mid tahay. Markaasaa waxaa lagu daray baa yidhi injury to insult, inaa meel kasta niiko ka bilowdin iyo qaran iyo qaran iyo disco bilowdin. Habar Jecloy, waa la qabtiin dulmiga, ka daayaan ku yidhi, aakhirana iyo ifkana ha seegina dulmigan. Waxaa maanta hadduu dagaalkan loo siman yahay, maxaa Habara wa lagu dhiman weyday sida anigu ugu dhintay? Liibano, su-aashaas waa million dollare, bal ii sheeg. 50-ka generaal ee ugu sarreeya waa Habar Awal, aniguna waxaan ka ahay dablan ka ahay, laba generaalun baan leeyahay, inta kale dablan ka ahay. Bal ii sheeg, waayo dagaalka nin loo sameeya markaa anaa haabada, anaa dhimanaya. Habar Awalna waxay iska fadhidaa Hargeysa iyo garaadaha ku wada qaadanaya. Har itus intay iga dhimatay oo Habar Awal dhimatay ma jirto. Bal ma su-aashaa ha liiga jawaabo. Habar Jeclo waxay keligood ugu dhimanayso dagaalkan dulmiga, bal ha liiga qanciyo. Ma maciishad gooniyaan qaadanaa? Ma saraakiisha ugu badan baan nahay? $80 ka badan miyaan qaat ciidankaygu qaata Habar Jeclo? Waa maya. Miyaan hay saraakiisha Habar Awal miyaan haystaa? Waa
Waa su-aal Habar Jeclo hayse weydiiso. Inamadiina yaryaraa ee idiin soo kacay ee waxay ugu qaba aad u baxsan lahaydeen ee berri toole Daaroodkan aad ka baqaysiinba hadday ama Hartigan aad ka baqaysiinba, haddaad isdagaashiin, kuwii idin difaaci lahaa Habar Jeclo keligood markaad noqotid, maxaad waxaana dadoo dhan ula simantihiin ood weliba idinku daris ahaan dariskiina u xigtiin? Habar Jecloy, maxaad ugu dhimanaysaa? Waa su-aal ninkaasi uu idin weydiinayo. Ninka Habar Jeclo, maxaad godobta u xambaarsanaysiin? Ninka Habar Awal gurigiisa ku noqonaya, ka Arabna gurigiisa ku noqonaya, kii Garxajisna dagaalkan banaanku ka istaago. Cadda Guda iyo Saqiir iyo Kabiir Bawakaa Liibaan Alcadaalo halkaasay ka istaageen. Walana walaalahaya lama dagaalayna dheen dariskayaga. Siyaasad Hargeysa laga soo maloogayo nin kursi inuu ku dheeraysta rabo kulama dagaalayno. Habar Jeclaay, maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad se ka dhimanaysaa? Ma $80 baad caruurtiinu naar inay ku gasho, wiilashiinu raalli ka tiin, adduunkana dekanaad ku gasha? Waayo Dhulbahanta waa rag. Qabiilka Soomaali qabiilada ugu weyn bayna ka dhashteen oo qabiil lamidu ma jiro. Nimanka Itoobiyana dowladda ka ahee ugu badan dadka degan, Kenyana dowladda ka ee ugu badan, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug barkoodna degan, adduunkana meel walba ka talinaya. Waa qabiil aada u tiro badan. Waliba nimankan Dhulbaanta waa nimanka noogu badan haddaanu nahay Daaroodo, waa kabla leh. Nimankaa ogaadeene 10-ka milyan lagu qiyaasiya, 12-ka milyan bay isku hooyan yihiin ee Ilaahay naga haya naga sii jeediyey. Waxaan marka kuu sheegayaa, Habar Jeclaay, nin kasta oo Habar Jeclaa, ama ayeydiisaa Dhulbahantaa, ama hooyadiisaa Dhulbahantaa, ama aabbihiisay dhaleen, ama isagay dhaleen, ama awowgiisay dhaleen, ama eedadiisaa Dhulbahanta dhashay, maxaad marka godobtan aad u xambaarsateen? Dhulbahantana waa ogsoon yahay, Habar Jeclo inta aqligaluna waa ogsoontahay. Dagaalkan waxaa sida xaabada loogu shubay Muuse Biixi ku shidaya inay Habar Jeclo tahay.
Waa maya. Su-aal kastaa isweydiiye, maya ay hor tahay. Sidaasay tahayna waxaa dhimanaya waa Habar Jecle kulli yoomin. Anu waxaan ka soo go-aan gaaray hadduu maanta walaalkay noqdaan ku yidhi oo linsoo sheegay waa lama ooyaan baan ku yidhi. Wallahi inaanan mar damba ka dhegaysanayn nin Habar Jeclaa dhintaano Next baa ku xigtaan ku yidhi, topicaas mar dambe ha igala hadlinaan ku yidhi.
Waa looma ooyaan.
Taladaydii waxaan soo jeediyey iyo salaadiintii qaar waxay soo jeediyeen waa qaadan weydeen. Common sense, maskaxdan yar waxay sheegaysaa, war dagaalkan waa dulmiya, ka dhaqaaq. Sheekh iyo Shariif iyo suldaanna ha sugine, orodoo ka dhaqaaq. Way samayn waayeen. Inama yaroo 19 years old ah buu guranayaa oona tababar la siin. Mashruucii la is odhanayay waa qaranka baa lagu tababaraya, hadda laguma soo tababarin Habar Jeclo. Maantaa loo baahday bal Liibaano waxa
Habar Jeclo wuxuu yiri, qofkii ka dhintay aniga walaalkay hadduu ku dhinto waa looma ooyaan. Ninkii ku xigaba qabrigaagaa kaa xigo. Dariska jaarka mas-uuliyad baa la iska saara. Habar Jeclaay, jaarkaaga inaad dhibto jahanabaa lagu tagaa. Isdaba qabto, isdaba qabto, colaadani way dhammaanaysaa. Muuse Biixina Gabiiley buu ku noqonayaa iyo halkuu ka yimid iyo Hargeysa ayuu ku noqonayaa. Mana sii joogi karo, dad badan buu laayay, waa inuu dalka ka baxo. Idinkii Dhulbahantana halkaasaa wada deganaanaysaan. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, dekanada aada abuurateen Laascaanoodna ciidan iyo waxana waa iska dhammaanaya, dagaalkana waa lagu kala baxaya. Laakiin Dhulbahante iyo Harti iyo Habar Jeclo alla isbaday, halkaasay wada degan yihiin, midna meel kale uma socdo. Laakiin taariikh baa qormaysa, taariikh ayaa qormaysa, taariikh ayaa qormaysa.
Waxaa ii sheegtaa, 32 sano waxaa la odhanayay qaran qaran, ciidankii xagguu tegey? Maanta wuxuu wadaa inuu beel ciidan beeleed gurto. War waa ridiculous waxa dadka laga dhaadhicinayo. Maskaxda bini'aadanka la caynaya. Inankeyga yari 3 jirka maanta haddaan ku dhaho hoos baan ku geenayaa, aan kaxayn waayo, aabbahaa uu dhan buu igu yuusaya. Maxaa been iigu sheegtay? War maskaxda dadka weyn yaa la ahayn. Nuux Taani baa gurtay, wuxuu ku yidhi waxaan hayaa 30,000 oo ciidana. Ciidankii Somaliland maanta wuxuu marayaa 4,000. Anaa sirta ku haye. Lacagta mushaharada marka lagu qaato xildhibaanka baarlamaanka la baranay, waxaa la maya, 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 ha ka hadlina, waa xasaasiyad, naq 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 naq, ninka ninka ninko, ha ka hadlina, waa interference, waa arrintii waxaa heega.
Ciidanka maxay ahayd toy Jabuuti, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle 10 gaari oo hub iyo rasaas ka buuxdo ayuu keenay, ayuu soo dhiibay. Waxaa laga soo ogaaday oo laga soo sawiray meesha la yidhaahdo Lughayo. Dadkii deganaa ayaa inoo soo sawiray oo inoo soo diray. Maxay ahayd toy ayaa inoo soo diray oo inala soo wadaagay 10 gaari oo hub iyo rasaas. Horaana ciidan iyo rag iyo wax walba wuu keeno. Muuse Bixi wuxuu ku yiri 5 maalmood gudahood hubkiiyo rasaasta baa naga goday, hub iyo rasaasna sii, 5 maalmood gudahood ayaanu ku qabanaynaa Laascaanood. Haddaanu shantaa maalmood ku qaban weyno, waanu ka baxaynaa. Dadka Laascaanoodna hub iyo rasaas way keensadeen. Madaafiicda Laascaanood lagu soo garaacaya qorigii baamka ahaa waxaa lagu garaacaa Gooja Cadde. Habeen saddexaad, habeen hore, xalay maahane, habeen hore mise habeen saddexaad bay ahayd, 11 sargaal baa ku dhimatay oo meel ku fadhiyo, meel hal meel ku wada fadhiyo, ku wada cuntaynaya iyo ku dhacdo. 10 iyo 11 sargaal waa la qarinaya. Shalay mid waa tii lasoo geliyo lalaha wadnaha istaagay, in yar baa dhaawaca, intii kale waa ku dhammaatay. Marka waxa weeyaan inta Jabuuti markay soo dhiibayso, Eritreyana waa soo dhiibaysaa, Kenyana waa soo dhiibaysaa, Itoobiyana way soo dhiibaysaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle asagu markuu soo farageliyey, wadamada kalena waa soo faragelinaya. Halkaa waxaa ku dhammaanaya oo ku hoobanaya Waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Yaa meesha, yaa marka meesha ninka siyaasiga ah wiilkiisu ma dhimanayo. Ninka siyaasiga ah ee Laascaanood jooga gurigiisii buu lagu soo weerar, naftiisaa lasoo weerar, dumarkiisii caruurtiisaa lasoo weerar, ganacsigiisibaa lasoo weerar, xoolihiisibaa lasoo weerar, ceelkiisiiyo biyihiisibaa lasoo weerar, isbitaalkiisibaa lasoo weeraray, iskuulladiisibaa lasoo weeraray, caruurtiisi baan iskuul tegin oo qur-aan tegin. Inuu dagaalamo difaacaya nafsi, wuxuu ku jiraa jihaad uu naftiisa ku difaacayo. Ninka laga keenayo gobolada kaleetee Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo baalkii ee Muuse Bixi u dagaalamaya, Muuse Bixi hooyadiisa markay wiilkaa dhinto, hooyadii unbaa barooranaysa. Muuse he doesn't care. Asaga wiil Muuse dhalay kuma dhimanayo, wiil Nuuxtaani dhalay kuma dhimanayo, wiil Faysal Cali Waraabe kuma dhimanayo, wiil kuma dhimanayo. Maxay toy adni ilmaba ma dhalinoo ilmo ugama dhimanayaan. Saleemaan Gaal wiilu dhalay kuma dhimanayo. Caruurtooda dhan u dabadahay u jira. Wixii hadda saraakiil dhimatay, wax Muuse Bixi oo caruurtoodii u tagaya, guryo u dhisaya, wax u tagaya maaragta iyo aadnoo dan kale, mid walba jiifkiisa hurdaa. Waa askari u shaqaynayay, $80 buu siinaya, $100. De hadduu dhintana waa dhintay. Inuu wuxuu saxiixay inuu dhimanayo, mushaarka markuu shaqada la qoraya waanu dhintay. That's it. Caruurtiisa biilku siinaya, bartaasay ku joogsanaysaa, bartaasaa abalaan ku noqonaya. Dadka waxaa marka ugu aqli badan hooyada sidaydoo kale, inta wiilkeedii la qaato laga geynayo Gooja Cadde oo Bermuda Triangle. Bermuda Triangle waa meesha badda dhexdeeda ku taale, diyaaraddii kor martana magnet baa soo jiita, way dib looma arko. Markabkii u dhowaadana dib looma arko, way laqdaa. Same thing, same thing. Gooja Cadde wixii gala waxbaa gale, waxba kama soo noqdaan. Ciidan la wadaa Gooja Cadde la geliyaa, hub la wadaa la geliyaa. Marka dambana dadka waxaa soo sawiraa reer Yagoori iyo reer Ali Caddeeye. Gawaaridii marka gawaarida lasoo wado, gawaarida dad baa dhalinyaraa korka ka saaran iyo rag. Marka dambe la celinayana mayd baa saaran gawaaridii oo dhaawac mayd saaran yahay iyo lix ambalaas, toddoba ambalaas oo dhaawacii saaran yahay ayaa jidka asaga aayoo lagu keenay dadka nool lagu celiya. Markaasay hooyooyinka isbitaalka ku ordaan marka la yidhahdo dhaawaciyo mayd baa yimid. Hooyada reer SSC wiilkeedu iyaduu difaacay u dhinta, dhulkiisuu difaacayay, gurigiisiibuu difaacay, iskuulkiisii iyo isbitaalkiisiibuu difaacay, aabihii iyo hooyadiisbuu difaacayay, caruurtiisa. Muxuu difaacayuu kaaga dhintay wiilkaaga? Come on, Somaliland, Heblayland, Soomaaliya wadajir intay wax ku heshiin weydaba federaalkii 4.5 wax lagu qaybsanaya oo baarlamaan lagu fadhiyaa qabiil, oo dowladda lagu dooranayaa qabiil, oo madaxweynihii beesha haysa ma ogi, beesha kale ra-iisul wasaarihii ay leedahay, baarlamaankana labada aqal ay laba qabiil kale leeyihiin. Marke talmi waxaasoo idil iyo waxaas, adiga wiilkaagaa kugu qabiila, wiilkaagaana kaaga dhow wiilkaaga. Aniga maanta Daaroodoo dhan oo laysku daray wiilkayga Isaaq yaa aniga waa xaqiiqada, wiilkan anigu dhalayoo Isaaq, Daaroodoo dhan oo laysku daray wiilkan Isaaqon an anigu dhalay ayaa maxay ay tahay ayay geeridiisu iiga xanuun badnaanaysaa, waayo waa wiilkayga oo gurigaygu tabaya. Hooyada Isaaqay ama hooyada wiilka Isaaq dhashay dagaalka uu ku jiray uu dad inuu laayo, Muslim laayo, hooyooyin madaafiic ku rido, dad gurigoodii waa qabsanayaa u ordayo, gurigaagunbaa tabaya geerida. Muuse Bixina ma tabayo, Adnina ma tabayso, Faysal Cali Waraabana ma tagayo, Nuux Taanina ma tabaye. Wiilkaagu naftu markay ka baxdana waa helo naar, inuu aqrana naar tago. Adduunkana hadduu kaa dhaawacma adaa lagu keenaya. Hadday xabaddu isha kala baxdo aduu kaa ilaanaya. Hadday xabaddu qaarka dambe ka jarto adoo isagoo curyaana adaa xaarka ka dhaqaysa. Hadduu soo burburo, soo jajabo, aday kuu taalla. For what? Muxuu ku dhimanaya? Maxaynu ku dhimanaya?
Wiilkayga, wiilka aniga, caruurtayda iyo caruurtiina Isaaq waa isku mid. Maxaa Laascaanood inaga jira? Laascaanood waa deegaan Dhulbahanti, waa deegaan Harti, waa deegaan Daarood. Maxaa idinka jira? Maxaa ninka Isaaq ka jira? Maxaa uga maqan? Maxaa Laascaanood wiilka Isaaq ka jira? Ii sheeg. Fadiil baa ka jirta, waana ku dhammaanayaan, waana lagu dhammaynaya, wayna ku la-aanayaan. Anigu kaygu af iyo adintoona dulmi kama taageerayo, ma garat? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga asaguna isma sheeganeen dagaal fidnaah oo Muslim lagu laynayo iska dhaaf, ka reebtigiisa mid kaleeto cid kale lagu laynayo, xataa gaal baanan anigu ogolayn in dulmi lagu weeraro, wallaahi oo bilaah. Haddii iga diidana faatixadaan mari lahaa. Intuu dagaal Muslim lagu laynayo, bini aadmi gardarro loogu laynayo, xataa gaal waxaan ku ugu ducayn lahaa inuu kusoo dhinto, waana u sheegi lahaa. Laba jeer markaan raado waad kusoo dhimanaysaa, cabsi iyo gariir buu la soo noqon lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, habartaabaa Ilaahay kuu baridaya, ka soo noqo. Wiilashiina ceshta beenbeen reality-ga. Wiilkaagu waxaa dantaada muhiimadda ugu weynay tahay wiilkaaga inaad aragto oo uu kuu guursado oo uu kuu shaqeeyo oo uu adiga ku xanaaneeyo, wax ku taro oo aada relax garaysa oo ilmo intuu kuu dhalo ilmuhu ayayda u tahay aad aragto. Waad arki doontaa dagaalkan ragna waa ka baaqday, ragna waa galay. Wiilkeeda naagtay u dartana way gablami doontaa, midii wiilkeeda ka reebatayna wiilkeediioo u jooga markuu u keeno, u kariyo, u guursado, saa intay ogtay dhibtata alla beriga yaa ila taliyo dhaa wiilkaada ka joog. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu aabbahay military buu ahaa. Dagaal wuxuu yahay aad baan u ogsoonaa, aad baan u fahamsanaa. Walaalka curadka aabbahay magaalada Hargeysaa lagu dilay. Abtigay hooyaday isku aabiya isku hooyoyihiina oon aada u jeclaana Hargeysaa lagu dilay. Caruurtayda adeerkood aabbahood yaraankii bahdoodana Hargeysaa lagu dilay. Anigiyo ilmahayga aabahoodba waa iska dhinacoyni, annagoo markaa reero isqabna, labadayaduba waa iska dhinacoyni. Asna walaalkiisaa dhintay, anna walaalkay baa dhintay, abtigayna waa dhintay. Dagaal sokeeye waa taas. Wax faa'iido uu dhalayuu keenayahay ma jirto. Hooyadiis baa ooyday, aabbahay baa ooyey, hooyaday walaalkaa dhintaa ooyday. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waadna gar darantihiin Isaaq, waad gar darantihiin dadka dhulkooda waa baxalaas caanood wax idinka yaal ma jirto. Sida aan wiilkayga iyo gabdha iyo gabadhayda wax Laas Caanood ka yaala aysan jirin, oona dhul Isaaq u ahayn, oonay dhulkaa dhul Dhulbaantay uuna dhul idinku noqonaynin, oo idaan shuqul ugu lahayn, ayaan wiilashiinana wax ka yaallaa aysan jirin. Laascaanood malag baa ka yaale. Ka ceshta dulmiga, aaqarana naariyay ku gelin, adduunkana dulmiyay ku dhimanin idan ku weynin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma idinla taliyey. Haddaad tala dhegaysan jirteen